Maxay tahay sababta ka dambeysa gabdhaha qaarkood inay ku dhacdo gestational diabetes waqtiga ee uurka leedahay? Khatar intee la eg aa ugu imaan karto babyga ee hooyada wado? Sideena uga gudbi kartaa khatarahaas mise uga hortegi kartaa? Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Canab Ciise, baratay cilmiga nutritionka. Topicgan wuxuu daba yaalaa topicgan kasoo hadlay general wacyigelinta maalinta loo asteeyay World Diabetes Day, 14-ta November. Soo gadaal ugu noqo haddaa xiiseynaysid topicga kan ka horeeya noqonayo. Haddaa usoo noqono, maxaa sababo sonkorta hooyada ku dhacdo waqtiga ee uurka leedahay, ayadoo hore sonkor u qabin, kadibna markii la baaro la dhaho sonkor ma qabtid, waad caafimaad qabtaa? Waqtiga hooyada uurka leedahay normally waxaa dhaca hormonal changes. Hormoono badan waxaa lasoo daynayaa extra ah, sida placental growth hormoonka mise HPL, taasoo ka qayb qaadato ilmaha koritaankooda. So hormoonada lasoo daynaya waxaa kamid ah estrogen hormoonka, progesterone. Hooyadii waxaa loo diyaarinaya in naasiyada caana soo galaan, maxaa la dhahay, koritaankii ilmaha. Cortisol hormoonkeeda inuu extra saaid noqdaa laga yaabaa, cause hormoon isbedelkaas ku imaada hooyada. Waxaa kaloo badata soo saarista sonkorta beerka ku keydsaneyd si jirka ugu isticmaalo extra energy, oo hooyada uur ee leedahay nafteeda hal qof ma aha maanta, ilmihiina nafaqo u baahan yahay. So more energy hooyada u baahan tahay iyo tabar. So saas darteeda waxaa laga yaabaa in mar walba insulin lasoo daayo, insulintaas badan lasoo daynayana ee sababto insulin resistance. So sababta ka dambeyso waa taas general hooyada uurka leh sonkorta ku dhaceysa waqtiga ay uurka leedahay. Khatar intee la eg a ilmahaas ku imaan karto hooyada haddii iska taxadarin, mar walba sonkorteeda ka warqabin, dhakhtarkeeda ku xirnaanin, lifestylekeeda controlin? Khataraha ugu waaweyn oo ku imaan kara, xataa babygeeda lose garayn kartaa, weyn kartaa. Waqtiga ee dhaleysa weliba waa inay ka taxadartaa meesha ay ku dhaleyso, in meel quality caafimaadkeeda lala soconayo oo laga warqabayo babyga caafimaadkiisa iyo ayadaba. As nutritionist, qeybta aadka muhiimka u ah oo talo ku siin lahaa waxay tahay cuntada aa ku ilaalin doontid sonkortaada iyo lifestylekaaga saa u ilaalinaysid waqtigaas aa uurka leedahay, saa naftaadana u badbaadisid, babygaagana u badbaadisid. Carbska aa cunaysa, jirkeena carbs u baahan yahay, waa normal. Carbska aa cunaysa ha noqdo carbska imaada whole grainska, sida maxaa la dhahay, qamadiga, quinoa, misirta, fruitka fiican carbska ka imaado oo fiberna leh, sida maxaa la dhahay, miraha blueberryga, raspberryga, kiwiga. Soomaaliya kale maxaa fruit yaalo? Soo qoraya fruitka aa heli karta hadaa Soomaaliya oo kale joogtid qoraal ahaan. Iska ilaali fruitka ku badan tahay glycemic indexkooda mise macaankooda uu aada u sareeyo, cause sonkortaada sii kicinaysaa. Qudaarta aa cunay sidoo kale ha noqoto, mar walba idin dhahaa qudaarta cagaaran, koostada, spinachka, bocorka jaale, cagaar, everything bocor wuu yaalaa Soomaaliya haddaa helaysid. Proteinka oo kale haddaa rabtid, maaragtay, digiraha cuni kartaa, misirtaa cuni kartaa, Greek yogurtka haddaa helaysid, protein fiican uu haystaa, calciumna waa ka heleysaa. Maxaa soo haray? Cottage cheeseka, caanaha, maaragtay, faa-iido badan ay leeyihiin, soo ka faa-iideyso noocyada cheese, maxaa la dhahay, nooc kasto ka heleysid, waxaa ka heleysid caanaha uga faa-iideyso. Fatka aadka kugu muhiimka ah waqtigaas aa uurka leedahay, weliba aa la nooshahay sonkorta uurka, fatka fiican avocadoda ka heleysaa, loosaska kala duwanaa ka heleysaa, malayga ka heleysaa. Ha iska badin weliba malayga, week laba mar is enough waqtiga uurka leedahay. Hilibka, maaragtay, lean proteinka ah, maxaa la dhahay, digaagaaga iska cun. Like cuntada way tiro badan tahay. Cuntada, maaragtay, boring ha ka dhiganina. Cunto badan, maaragtay, daa cunto daa u samaysatid, routine fiican daa u samaysatid, cuntada marna waxaa waaye way ku dishaa, marna daawadaada waaye. So sa adii u isticmaashid waa cuntada. Yes, mida kale aadka muhiimka u ah.
Waqtiga aa uurka leedahay isku day inaa physical activity sameysid, dhaqdhaqaaq. Kursiga maaragta dartaa marka waa fadhiya 10 mar iska kac fadhiiso, kac fadhiiso, maxmay kaa dhibeen? Maxaa soo haray? Samee yoga haddaa awoodid, soco maalinta ugu yaraan 30 minute soco, weliba marka iftiinka maaragta de gabdhihiina qorbaha jooga hadda waqtiyada mugdiga la galay, iftiinka isku day. So waxay kaa caawinaysaa cortisol hormoonkaaga maaragtay levelkiisa inuu aada u kicin oo stress badan jirkaaga ku dhicin. Yes, iyo habeenkii inaa hurdo fiican heshid. So waxaa rajeynayaa topicga xigana wuxuu noqon doonaa, soo baryahan insha Allah wax kasoo hadli doonaa November, maadaama wacyigelinta ay ahayd 14-ta November. So bisha November insha Allah waxaa kasoo hadli doonaa sonkorta inta badan. Repost ku sameeya si uu usii gaaro dad badan, gabdhaha weliba uurka leh isku didira.